Xafladda sanad guuradii 10aad ee shirkadda SSG ayaa xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay. Munaasabadda xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda, madax ka socotay shirkadaha Dahabshiil, Telesom Group iyo Somcable, madax dhaqameed, ganacsato iyo mudan kale oo fara badan. Madasha munaasabadda waxaa lagu maamuusay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda SSG. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda SSG waxyaabaha ay qabato iyo guulihii ay gaadhay muddada 10ka sannadood ah ee ay jirtay aasaasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda SSG, Maxamed Cali.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad maad aragtay xafladda sanad guurada shirkadda SSG 10 sano laga joogo maalintii la aasaasay aad kasoo qayb gashaan, oonu ku iclaamino sanad guuro iyo arrimo dhowra oo maad aragtay innovationisa ama adeegyo cusub inaan soo kordhino. Si kooban haddaan uga hadlo shirkadda SSG, 10 sano ka hor ayaan aasaasnay. Shirkaddan waxay ku bilaabantay IT oo ahayd inaan softwareada basic ah ku bilowno iyo website-ada. Muddo kadib ayaa waxaanu kusoo darnay inaan management consultant complete ah ka dhigno, maadaama baahi mar walba baahi jirta inaan xalinaan doonno. Innovations iyo development iyo restructuring baa ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta sanad walba waxbaa lagu dareeyey. Markii dambe waxaan ku darnay IT consultantkii, waxaan ku darnay management consulting, taasoon ku talagalnay baahiyaha iyo gaabiska inay maaragta buuxiso. Waxaanu 10kaas sane ku guuleysanay inaanu partners fara badan samaysano oo international iyo maaragtay localba. Waxaan inta badan awoodda saaran oo la shaqeynayna institutionska dowladda, hay'adaha, shirkadaha waaweyn ee corporate institutionska oo xagga infrastructure, IT infrastructure-ka iyo strategieska aan ka taageeranay, annaga oo ma aragtay kaashanana shirkado waaweyn oo corporate ama expertise international iyo localba. Waxaan sidoo kale intii shirkaddu ay socotay mar kasta oo maadaama fikraddan ahayd fikrad cusub oo waddankeena saad ogtay, consultantka ama management consultant wuxuu ahaa wax waqti u baahan oo maaragtay marka lasoo geliyo challenges leh, in challenge kasta markaa loo rogo opportunity oo institutionskii la dhiso. Marka waxyaabo fara badan ayaanu maaragtay aanu ka shaqaynay oo ah xagga maaragtay organization developmentka, hay'adaha World Banka, African Development Banka, hay'adaha caalamiga, international organizationska, shirkadaha waaweyn, dhammaantood waxaan uga wada shaqeynay. Koley reportka iyo profileka ayaad ku arki doontaan.
So SSG, we've had various projects that we've worked on, multiple complex projects and various different institutions. We've worked with the World Bank, we've worked with European Commissions and government institutions in Africa, institutional developments. We've worked with international projects, corporate institutions. Some of the key projects that we've worked on are water development and food security, democratic election supports, institutional and strategic development, business and shareholder transactions, things like mergers and acquisitions, things like business valuations, things like looking into and researching new markets and supporting businesses.
Markaan ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ayuu isagoo ordayay yimi, wuxuu yidhi waxaan doonayaa website. Markaa website-dadu way ku yaraayeen in la sameeyo. War miyaad samayn karaysaa capacity-ga? Miyaad ha waan leeyahay, waan samayn karaynaa website wasaaradaha. Iyo waxaa ii xigtay markii aan noqday guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayuu ii yimi. Markaasuu waxaan ka mid ahay stakeholderska oo supplier baanay consultancy waxaan leeyahay company SSG baa la yidhaha.
Waxaa caawa aynu u fadhinaa waxa weeyaan waa 10 guuradii SSG. Waa baarigaynaa marka hore, marka labaadna waa u ducaynaynaa in boqolaal sannoo dambena insha Allah ay sii jirto. Marka la bilaabayo kulley wuxuu iska leeyahay hawlihiisa iyo caqabadihiisa. Sanadka koowaad iyo sanadka labaad waa iska gurguurad iyo socod barad. Mar haddaa 10 year iyo 5 year iyo above soo gaadho, waxa weeyaan waa orod iyo marathon.
Waan bogaadinayaa saaxiibkay Maxamed inuu maanta la dabaaldegayo 10 sannadood oo ay SSG shaqaynaysay. Waanaan u baarikayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana jiilalka jiilal dambe ha gaadhsiiya baan leeyahay kambaniga. Maxamed waa nin dhallinyaraa, bogaadin mudan. Annaga dee bahwadaag baanu hayno oo mar buu shaqaalaha Somcable ka mid ahaa Maxamed. Markaa farxad gaar ah ayay noo tahay.
Awal Adeegyada noocaas oo kale ah waxaa loo doonan jiray dalka dabadiisa, maadaama ay jiraan maanta oo SSG xaqiijisay in adeegyadii dabadda loo doonan jiray in shirkad dalkii ka jirta oo capacity-ga le ay jirto. Runtii waa wax weyn oo usoo kordhay maaragtay businesseska dalka ka jira, waayo dee cost-kii bay yaraynaysaa.
Waxaa halkan runtii caawa ina keenay waa inaynu bogaadino, aragno, ku xisaabtanno shaqada weyn iyo doorka shirkadda SSG iyo walaalkeen Maxamed runtii initiativekii uu bilaabay 10 sano ka hor oo maanta 10 jirsaday inaynu wada aragno. Maxamed, aad iyo aad baan runtii kuu hambalyeynaynaa, kuuna bogaadinaynaa.
Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Jaamac oo nin dhallinyaro ah oo aada u da'yar, run ahaantii waxqabadkiisa iyo hal abuurkiisa halkan lagu soo bandhigay, hal abuurkiisuna uu noqday mid xuduudaha ka tallaabay oo waddamo badan gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana baarigayaa Ilaahay inuu barakeeyo.
Intaa kadib waxaan bogaadinayaa shirkadda SSG sanad guuradeeda 10aad ee ay ku xusayso asaaskeeda. Waa shirkad teknolojiyadeed oo bixinaysa consultant la xidhiidha technologyga.
Hadday hirgalaan inay shirkadahan iyo la talinta ugu bataan, fursado badan baa jira. Waxay keenayaan shaqo abuur. Dadkeena iminka dowladdu shaqada ka doonanaya, dowladdu micnuhu waxa weeye inay shaqo abuur samayso dowladdu, laakiin ma inay shaqa un dee shaqaalaysiisato. Markaa shaqo abuur badan bay samayn lahaayeen haddii maaragtay ay kordhaan, capacitygooda la dhiso.
Markuu maanta fariinta ii dhiibaye ee uu ilahaa xafladda caawa waad nagala soo qayb gal, Caaqil nin si wacan ii garanayo ahaa, laakiin aanu maan garanay Maxamed. Dabeedna nin weyn oo ku ixtiraamay oo ku ikraamay oo ku yidhi waxaan doonayaa xafladdaas aanu leenahay hay'adda SSG ee magaceeda imika halkan aan ka akhriyey inaad noo timaadaan doonayaa. Hay'addiina aan yar wajahey, wax su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi muxuu yahay xafladdu macnaheed iyo nuxurkeediyo? Waa shirkad noocaasa bay igu yidhi, markaad timaadaanaad fahmi doontaa.
Ninkaa Maxamed Yare la wada ammaano baan anaa maanta ku darayaayo, waa ninkaa dhallinyarta ah, Ilaahayna tacabkiisii u xasiliyey, aqoontiisii iyo maskaxdiisina uu maalay. Wuxuunbay tusaale nool u tahay qofku hadduu isku tashado, aqoontiisana aamino, hal abuurna la yimaado, inuu horumar gaari karo.
Marka inagu laakiinse haddaynu fudaydino markaa ka dowlad ahaan oo aynu aqoonta dhiirigelino, waxaynu kaga maarmi doonaa shaqa la'aanta faraha badan leh ee inagu habsatay. Maxamed Faarax baa sheegay, waxa weeye maalintii 300 wax ka badan baa noo yimaada oo shaqa la'aan ka hadlaya. Haddii aynu dhiirigelino shirkadaheenaas, runtii waxa weeye waynu ka maarmi doonaa. Ka dowlad ahaan anagu waanu dhiirigelinaynaa uun.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa walaalkii Maxamed oo dadaal badan runtii ahaan sameeyey. Shirkaddan SSG dee waqti yar maaha waqtiga ay joogtay, maanta sanad guuradii 10aad baan joognaa. Waan ku bogaadinaynaa, waanan baarigaynaa, aqliga iyo cimrigaba Allah kuu barakeeyaan leenahay.
Dee annagu halkan Maxamed caawa anigu gaar ahaan dee waxaan la joogaa dabaaldegee, hawl horena nama soo dhex marin. Aqoonna waa intaa iminka laynoo sheegay. Chiefkii de baan kaga duwanay, Ingiriisidii baan fahmay anigu. Waxaan se rajeynayaa in wixii dee iminka ka dambeeya wixii lala qaban karo aynu la qabanno.
Marka aad bay runtii ay sharaf noogu tahay SSG inay nagu soo marti qaadaan sanad guuradooda 10aad. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa 100%, aadna waa ugu faraxsannahay. Maxamed anagu si shaksiya somaanaan aqoon, laakiin haddana dee dadku markay magaalo wada joogaan siyaabo kala duwan bay u kulmaan. 2010kii ama 11kii baa isku ka horeysan malaynayaa oo mar shir Hargeysa Imperial Hotel lagu qabanayaan ka wada qayb galnay. Berigaasaan aan dee bartay, dusha ka bartay. Marar badan oo kalena shirar kale waa sugu nimid. Runtii anigu ilaa berigaa waxaan arkay dee qof aada active u ah